Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jacaal, waa TV Abukar Baaxamiish. Walaalihii ayaan ordaynaa weli. Ilaahay kheyr ha siiyo. 0453, 0453 wuu ka yahay dad walaalo ah, wakiil buuxduu ka yahay. Asiga wuxuu ugu talgalay $55. Walaalihii kale wuxuu kasoo aruuriyey lacag dhan $95. Lacag $95 waxaa laga soo aruuriyey 80 91 80 91 21 93 90 78 88 46 06 36, oo wakiil buuxduu ka yahay. $150 ay isku soo aruuriyeen. Waa dad walaalo ah, joogo dalka Maraykanka, mar walba nala soo xiriiraan, maasha Allah. 0453, kheyr Allah siyaan leynahay. Lacagtiis waa $150. 55 asaa ugu talgalay, 95-na walaalahan ayaa laga soo aruuriyey, maasha Allah. Maama Nuurta Cali joogta dalka Switzerland, iidan waxay ugu talgashay $50. Maama Nuurta Cali $50 ay ugu talgashay. Maama Fatma oo gabadheeda jiran, iyadana caafimaad Allah siiya, 50 ay ugu talgashay. Meeshu waa 200 ilaa 150, 350. Ilaahay kheyr ha siiyo. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh, waa markii labaad. Jaylaani Abubakar Sheekh bin Sheekh asin wuxuu ugu talgalay $100. Qof kale joogto dalka Maraykanka diiday magaceeda, waxay ugu talgashay $250. Markii laisku daray waxay noqotay $600. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Ilaahay hadduu raali ka noqdo, ajar iyo xasanaad aan lasoo koobi karin Allah ka siiyo walaalaha. Walaalaha musiibooyin ku dhacay aan ugu talgalnay. Waa markii saddexaad aan soo gaarayn walaalkeena Cali. Maalin maalmaha kamid Khamiisay ahayd, maalin kale Isniin, maantana Axadaan u imaano, insha Allahu tacaala. Ilahay hadduu raali ka noqdo, lacagii markii laisku daro waa $1000, marna waa 200, marna waa 200. Maantay tahayna alyawm alaxad. Waa kan itusi itaabsii Cali walaalkeen macaan, waa kan, maasha Allah. Waa qof aad iyo aad u dadaal badan. 8 habeen juhud wuxuu ku jira TikToka, maasha Allah. Walaalkeen wuxuu aruurinaa saa noo sheegi doono. Kheyr Allah siiyo, mar walba u taagan. Maantana waxaa kusoo booqanay Bakaaraha, goobtiis shaqada. Cali, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat.
Calaykum salaam.
Marka hore waxaan salaamaya dhammaan ummadda Islaamka meel walba ay dunida ka joogaan, khaasatan dadka ku xiran TV Abukar Baaxamiish. Marka xigta waxaan rabaa inaan idin sheego lacagtan gacantaan ku hayo iyo laba goor kale lacag walaalkay uu soo gaarsiiyey. Waxay ahayd barnaamijkii ku saabsanaa caawa walaalahaga dhibaataysan oo 8 habeen kamil aan kaga jirnay live, isagooba qayb uu ka ahaa. Hadduu Ilaahay kuroon yahay, barnaamijkaasi meel wanaagsan oo maraya, walow falcelintoodii dadka qaar aan weli na soo gaarin, dadka qaarna aanan helnay. Lacagta hadda walaalkii usoo gaarsiiyey waa $600. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Maalmo kalena wuxuu isoo gaarsiiyey. Lacagta markii laisku geeyo waxay noqonaysaa $1000 ay noqonaysaa isaga isoo gaarsiiyey. Lacagta totalka aan hayana hadda waxay gaaraysaa ilaa iyo $3000 ah. Waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, 3000 inaan la baxno oo meesha abaartii ka jirtay aan beritaba u ama baxna rajaynan, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Aniga iyo walaalkeyga Abuukar oon markaa lacagta halkaa idinkayga yani idinkaga qaadnay aan idinkaga wareejin doono, hadduu Ilahay ka raali noqdo.
Itusi itaabsii.
Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka markaan halkaa tagno, hawsha markaasay bilow tahay. $3000 dadkaasi iyo baahidooda kulli ma dabooli karto. Waxaan idinka codsanaynaa hawsha markaan xagga tagno inaan nagala daymo la-aanin ood markaa qof walbana uu isha noogu soo, insha Allahu tacaala. Muuqaaladana waa idinla wadaagi doonaa. Qof walba meeshuu kasoo bixiyey bedelka kheyr badan Ilaaha siiyo, insha Allahu tacaala. Caafimaad taam Ilaaha siiyo meesha laga soo bixiyey. Waalidiintiina, walaalihiina, awlaadiina Ilahay idinku xifdiyo, insha Allah. Anagana walaalihiina idinka gaarsiin doonaa. Ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan qof walba soo gaara inuu share gareeyo, walaalihiisa kale la wadaag, insha Allah. Waxaan ku wareejinaa walaalkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Samafale Abukar Baaxamiish. Maanta ay tahay alyowm isniin, waxaan la joognaa walaalkeena Cali Samafale, insha Allah. Maanta ay tahay Axad, hilmaam hadal kuma jiro. Maanta waxaan joognaa walaalkeena Cali, insha Allah. Waa markii saddexaad aan u imaanayn, insha Allah. Marna 200, marna 200, marna 600 hadeer u keenay. 600-daas waxaa soo dhiibeen walaalo kale oo muxsiniin oo kheyrka jecel, insha Allah, dalka dibadiisa joogo oo magacyadooda in la sheegay diideen, insha Allah. Meeshay kasoo bixiyeen oo badan oo baraka leh, insha Allah. Labadan mas-uuliya issaareen, mas-uuliyadda issaareen waxay tahay inay beritood u ambabaxaan dadkii walaalaheena abaarihii saameeyey, insha Allah, biidnillahi kariim. Yaana laga ahaanin, insha Allah. Garabkoodan hala taagnaado sida ugu dhaqsiyaaba, insha Allah. Lasii share garay sidii ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin oo kheyrka jecel, wabillahi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar labaad anaa kusoo noqday, insha Allahu tacaala. Gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, Jaylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, inta tiim nagu xiran, insha Allahu tacaala. Markaan aadno walaalaha daruufeysan waad arki doontiin. Maanta ay tahayna alyowm alaxad, walaalkiina Cali, maasha Allah, kheyr Allah siiyo.
Waa habeenkii sideedaad TikTok uu ka waday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, $2,000 uu kasoo aruuriyey, anagana $1,000 aan soo aruurna. Alxamdulilah, kheyr Allah ka dhigo. Faataxdana aan u marno walaalahayna soo baxsadeen, dadka Ingiriis Maraykanka joogaan, nin Ingiriiska joogo, Maama Nuurta Cali, Maama Faatma, maasha Allah. Qof kale walaal waxaa jirta $250 oo u talgashay. Dad walaala 150 oo u talgaleen, qofna 100 oo u talgalay. Maama Nuurta 50 u talgashay, Maama Faatma 50. Markaan isku darnay lacagtii waxay noqotay $600. Ilaahay kheyr hasi, insha Allahu tacaala. Beritan waa aadi doonaa, waa itusi itaabsii. Marka saddexaad aan soo gaarayn waa walaalkeena Cali. Faataxdana aan u marno, Ilaahay igana dhibkaas Allah ka bixiyo. Maama Faatmana wiilkeeda Allah, gabadheeda Allah u caafiyo ka xanuunsan. Inta muraad le muraadkoodana Allah u saala, insha Allah. Baazi Nuur Sheekh Xuseen, Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maama Nuurta Cali, Jaylaan Abubakar Sheekh bin Sheekh, inta tiim nagu xiran, insha Allahu tacaala. Markaan aadno walaalaha daruufaysan waad arki doontiin. Maanta ay tahayna alyowm alaxad, walaalkeena Cali, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Waa habeenkii sideedaad TikTok uu ka waday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, $2,000 uu kasoo aruuriyey, anagana $1,000 aan soo aruurna. Alxamdulilah, kheyr Allah ka dhigo. Faataxdana aan u marno walaalahayna soo baxsadeen, dadka Ingiriis Maraykanka joogaan, nin Ingiriiska joogo, Maama Nuurta Cali, Maama Faatma, maasha Allah. Qof kale walaal waxaa jirta $250 oo u talgashay. Dad walaala 150 oo u talgaleen, qofna 100 oo u talgalay. Maama Nuurta 50 u talgashay, Maama Faatma 50. Markaan isku darnay lacagtii waxay noqotay $600. Ilaahay kheyr hasi, insha Allahu tacaala. Beritan waa aadi doonaa, waa itusi itaabsii. Marka saddexaad aan soo gaarayn waa walaalkeena Cali. Faataxdana aan u marno, Ilaahay igana dhibkaas Allah ka bixiyo. Maama Faatmana wiilkeeda Allah, gabadheeda Allah u caafiyo ka xanuunsan. Inta muraad le muraadkoodana Allah u saala, insha Allah.